Dareeray receptionkiibuu ku cararay, wuu soo wuxuu yidhi, maxaan ku rahdaa, meesha tan waxbaa ka dhacaya, noo fura. Furayaashii oo dhan baa furi waayey, waa la jebiyey. Kuwii booliisku way yimaadeen. Ninkii ugu horreeyey wuxuu yidhi, daaqadaan eegay, daaqadaan eegay, waxaan tiri daaqadu inay furantahiyo inuu nin ku jiro intaba eegda wixii dilay. Maxaan ku idhahdaa, sheeg, wuxuu yidhi waxba kuma jirin. Macnaha daaqaduse way u ballaqnay, daaqadu way ballaqnay. Dadkii qaar waxay ku yidhahdaan daaqadu way xidhnay, laakiin qofka close familyga yimi wuxuu yidhi daaqadu way ballaqnay. Wixiina waa laba dabaq, daaqada ku xigta waa loo gudbi karaa. Qofku wuxuu ku xidhan tahay inaad professional dee kasoo kaxaysatid meel. Iminka waddankeena isku furan buu noqda. Marka end of the day dadkii waxaa lagu qanciyey micirku ka yimi, waad aragtaa baasboolada ku dhacday waa tiisii. Halkaa maxaan ku rahaa, sanka hoostiisa halkaa shaarubuhu kasoo baxaana ilkaha iyo udhaxaysa ayay kaga dhacday, halkaa qoortana
Halkaa kaga dhacday halkaa.
Bartaasay kaga dhacday, sanka ku dhamaado, halkaana way ka baxday. Marka waxa weeyaan horta ninka kan maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, wuxuu ahaa nin aan ciyaar ciyaar ahayn. Meeshana balaan baa loo keenay. Meeshana halkaa haddii lagu dilo ciddii dishay iyo dee waa la garanayaa, lagama caawadaas cidi kamay seexatena boqolba u dhiman lahaa. Waxa la yidhi, maxaan ku yidhaahdaa, ninka ha lasoo xiro dhaweeyo, luuqluuq ha lala soo galo, meel bini aadankan maxaan ku idhahdaa iska warahayn ha la keeno, hoosta ha looga siibto, ha la khaarajiyo, maxaan ku idhahdaa assassination professional ha lagu sameeyo another level ah. Kadibna maxaan ku idhahdaa, maxaad ii dhiibatay ha ku dhacdo. Nimankan maxaan ku idhahdaa reer barigu markay yimaadaana dee intay taqaana way dhaaftay, waxa la micirkaa laga soo dhaca ayaa horta la taagay. Waa nasiib darro. Taa kasii daran waxa weeyaan ninkii haba dhinto, baladii dilaysaaba ha disho, laakiin muhiimaddu waxay tahay dowladda iyo shacabkeedu reer kale ninkaas hadduu ka dhimi lahaa xataa tacsidaa la dareemi lahaa. Dowladdii ma tacsiyadayn, waxay keer siisay ma leh. Barigaa dhan waa ninka maxaan ku irahdaa sheeg, maxaan ku irahdaa de garxajisnimadu iyo tolnimadu dee waxa weeyaan in la isla dareemo. Dhool dhan baa duntay. Annaga reer bari haddaanu nahay dee waax dhan baana duntay. One of the buu ahaa the most powerful man ayuu agtayada ka hayo, walaal, ummaddaa dhan isku hayo, ummaddaa dhan ilaalinayay. Kowdhe wax allaale wax laga yidhi iyo cid su-aal naga weydiisay iyo cid meel soo dhigtay iyo cid horta la qiirootay ma jirto. Saylan baa laga gala. Ee reerkanuna iminka waxaa dhaqan u noqday iyo dowladdan qof kastoo wacan shalay toole waatuu halkaa ka hanjabaya. Waxaan kuri dowladdan dhisayay oo godobaa u gelayay, maxaan ku dhaha, waa laga aamusay. Haldoorkii kasta marka la xidho ama la jiito, dowladdan iyo shacabkeedu way ka aamuseen. Anigu waan yaabay de, waxaan tirma dowladun baynu u baahnayn inay kala disha oo la dareemo qolo walayba meydkaaga sido. Ina caddi horta Ceergaabaa lagu aasayaayo meeshiisii ee tolkii yaqaanay ayaa horta la geynayaa oo maxaan ku dhahdaa ay sheegay uu ku aas lagu aasaya. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka u quuri waayey beijka ee Sahra Halgana dhaamka u furayee lahaayeen, maxaan ku idhaahdaa ay sheeg, madaxa markay saa u hadashay habeenadii ku xigay u tegey. Horta waxaan leeyahay macalasa waanu tirsanaynaa godobta, waana godob noo taal oo wallaahaya haddaanu nahay reer bari. Haddii nala yaryaraystay oo mujaahidka iyagii halkaa lagu dilay xataa aanu ka dareennay inay waxari dhimatay laga soo qaadin, horta waa wax yaalo biraan berri waxay booda nin maalin walba nin baa qaawane dee berraa laysu baahanayaa. Ani waxaase cirkiyo dhulkaa gariiraya atleast maxaan ku idhahdaa waa la dareemayaa. Inta xataa wada qiiroonaysa ee meesha ka hadlaysa waa inta bariga. Waxaan dareemayaa, maxaan ku idhahdaa, madaxweynuhu page buu leeyahay, ku staafkiisu pages bay leeyihiin. Qof qiimo badan baa baxay, qof maxaan ku idhahdaa in lagu dhaadan jiray baa baxay. Shacabkaanu ka mid nahay. Habrahaa la tacsiyadeeya, qurbayaasha ku dhintoo la dhahaa siyaasi hebel hooyadii baan tacsiyadaynayaa, siyaasi hebel hooyadii oo 100 sano ka hor dhimato, adigoo 100 sano ku dhow yahay ayaan tacsiyadaynayaa ayaa lagu soo qora. Annaga nama qabato, maxaan ku idhaha, hal page oo maxaan ku idhahdaa xukuumaddaas leedayna laguma soo qorin ee lagumana baroordiiqin, TV qurana lagama saarin oo maxaan ku idhahdaa lama odhanin baroordiiq baa loo samaynayaa.